Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaligaa dunida dacladeda ku nool group roqoyda lakii haal. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada markasta dunida dacladeda ka joogtaan. Welcome to the house GB Drama Actor because but laakiin hona bona fortuna. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Horta reaction waxaan idinka bixinayaa maanta Ugbaad Aragsan baan idinka bixinayaa. Waxa ku oo hadda soo dhacday isla daawaaba way saarantay, ma garatay? Waa kan heesta imka reactionkeeda galina. Asxaabta qaaligaa, heesaha commentiga ku socodsanaysiin oo dhan waa iga wada haysaan, ma garatay? Isma Caybe mid kusoo qoray, Isma Caybe hees maahaniyo, ma garatay? Waan baadhay, waan soo waayey. Hees yaroo raabaan soo helo, sawira saarsaarayan, wax noocaasa. Taasina wax soconaya maaha, ma garanaysa? Wax laga dhaho waa gara waayey. Marka waa iska daayay taas. Bal Ugbaad Aragsan baynu isla eegaynaa khaamaha ay kusoo laabatay iyo comeback-ga waalida ay samaynayso iyo hal ay ka baas qaadan doonto. Bal tanaynu reaction si qurux badan uga bixin doonaa, inkastoo Ugbaad Aragsan wax xilli door inoogu dambeysay inaan reaction ka bixino, ma garatay? Haddaynu ka bixinaynaa. Haye, marka koowaad waxaa laynagu qancinayaa agabka ay Ugbaad Aragsan isticmaashay ee soo isticmaashay heestan si ay u duubto ayaa first one-kaba lagu tusayaa, ma garatay? Bahal yaroo waxaa la idhaha, waxaan katiin miyaa la idhaahaa, katiinna ka weyn, wax noocaas adu silis qoorta ay ku sidato, timaha khaamaysan iyo xidhnaha labada gacmood saa lasu marmarinaya. Marka hore waxaa agabka fanaanku sitaa lagugu qancinaya waa first book. Waxyaabaha aan maaragtay kaga helo waqal waa khaamahaas, ma garatay? Haye, dhagaha baaqi ahaa, cidiyaana wataan igu soo fiqaysa, kuwaasaan xidhay. Dumarkaa garanaya dee magacyada lakala yidhaha cidiyaa, kuwaasaan xidhan, cidiyaana kuwaan igu soo fiqaysa. Amaro xaasil agabkii oo dhan way wada haynaa xidhantay, ma garatay? Katiin, dhego-dhego, cidiya dhaadheer, timo another level iyo waaba intaaba dee. Haye, allalala, waa degdegnay, waa degdegnay. Fargal baa hadhay. Ha haddayna tusta fargalkaana ila eega. Waa aragnaa, waa aragnaa Ugbad. Wallahi billahi talo, Ugbad waxaa ku jeclay waa fariido. Waxeeda inaan midh ka tegay waa qarash baa ka galay, moogta? Qarash baa ka galay. Markaa inay ka kala tima kamarada ka dhuuntaan qaar ma ogolaanayso, wejigii ku beegaysaa si ay wejigeeda eeg baa soconaysaa, fargal baa kaa soo horeeyaba. Haye.
Dhabbaan kuula hadlayaaye, dharaaraha kala fogaantu waxay dhibayaan naftayda.
Dhab baan kuula hadlayaa ee dharaaraha kala fogaantu waxay dhibayaan naftayda. Waa intii cid waliba isku odhan lahayd, ma garatay? Islaantaadaad markay kusoo garacda ama jacaylkaagu, dharaaraha kala fogaantu waxay dhibayaan naftayda, dhab baan kuula hadlayaa, nidkan kaala hadlayaa. Haye, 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 Ugbad warku
Inaad ii soo dhawaatid ayaan ku ducaystay dhaaxo, inaad ii soo dhawaatid ayaan ku ducaystay dhaaxo.
Inaad ii soo dhawaatid ayaan ku ducaystay dhaayo. Bisaa qalabkii dhismaana lagu leeyahay, alaabtaana waan ku hayaa, usoo carar, ma garatay? Kaga sidarne labiska hal shay baa ina dhaafay, waa kana eega, shaygaas dhuumanaya, halkaa ku dhuumanaya ina dhaafay, ma garatay? Shaygaana si yaroo farsamaysan baa layna tus, laakiin anuu arkay idinkan oo kaas. Haye.
Baan kuula hadlayaaye, dharaaraha kala fogaantu waxay dhibayaan naftayda, inaad ii soo dhawaatid ayaan ku ducaystay dhaaxo, inaad ii soo dhawaatid.
Neo another level, neo inaad ii soo dhawaatid ayaan ku ducaystay dhaaxo. Sida loo leeyahay baaba iga gadanba. Ayaan ku ducaystay dhaaxo. Aabbaha huhdaana raacin, laakiin shumisku waa waxaan kugu iri shumiska iskaabuladaa la yidhaahaa. Heesaaba meel dhexaa lagaga daraa ama adigu meel aanay dhibsa aanay sodhanayn wedi ka fogtay oo dhow baa lagu daraa. Marka qaybta hore laydin raaciyay shumiskii iskaabulada. Haye.
Ayaan ku ducaystay dhaaxo. Sidii ubax.
Dhin dhin guduuda ubaxa ubaxa dhin dhin guduuda dhulkeeniyo booq ku yaala.
Sidii ubaxa dhiin guduudka. Horta dhiin iyo guduud waa isla miduun, labaduba waa casaan. Dhikhil, dhiin iyo guduud, casaan iyo red. Ridhaa waxaa kasoo nuugay ridsi waa kasoo nuugay moogta. Haye, intaas waa isku mid. Sida ubaxa, sidii ubaxa dhiingaduuda, sidii ubaxa dhiingaduuda. Markaa adigu ubaxa cas bay ka wadaa. Haye, sidii ubaxa cas. Haye, hee.
Dhibicdiidu joogto jaleecada dhaayahaygu ku dhaygaga sawiradaada sidii
Dhaleeca jaleecada dhaayahayga ku dhaygaga sawiradaas. Waxaa ka yaabay marka ay leedahay walba dhulkeena saa ugu horay iyo ay hadalkaa soo wado, hadalka ku xiga cadceedda halkeedaasaa laga dhex saaraya. Dhulkeena iyo nimcada marka ka sheekeynayso, cadceedda halkii xagashaasa laga dhex saaraya dalab. Haye.
Dhin dhin guduuda ubaxa ubaxa dhin dhin guduuda dhulkeeniyo booq ku yaala cirkiyo dhibicdeedu joogto jaleecada dhaayahaygu.
Dhulkeena ku walba dhulkeena saa ugu yaala, erkiyo dhibicdii dul joogto, jaleecada dhaayahayga hee.
Dhaygaga sawiradaada.
Ku dhagaga sawiradaada. Haye, haye.
Sidii hooyo dhasheeda ayaan kugu dhololayaay dhibtanka weheshadaayo.
Ax ax, sidii hooyiya dhasheeda say isaga durkunayso ayaan kugu dhololayaay. Bal ii wad, ii wad.
Amaan kula dhowrayaay dhaqsiya nabadiigu kaalay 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 dhaqsiya nabadiigu kaalay.
U fiirsa, hees kastoo ay dumarku kaali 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 ay leeyihiin, igu kaalay ama ii kaalay ay ku jirto, kaalay kaalay way ku celceliyaan. Sababtu waxa weeye ma aaminsan hal kaalay inaad maqashay way kugu celcelinayaan, ma garata? Ayaan siri dee anugu markan cilmiga lagu raadiyay hadda cidi kaalinta ku baadhay ku celcelinta oo ku arkay hablo fara badan baa ku arkay kaalidaasi ay hees ugu jirto oo ku celcelinaya kaalay kaalay kaalay. Si aad ha haddaan ku maqlay maxaa tiri? Waa ii kaale. Haye, haye.
Sidii hooyo dhasheeda ayaan kugu dhololayaay dhibtanka weheshadaayo.
Ax ax, sidii hooyee dhasheeda ayaan kugu dhololayaa dhibtaan kaa weheshadaaye. Aabaabaay, dawadii stresskaa tahay ama madax xanuunka ee dhaqsiya nabad igu kaalay. Markaa idin leeyahay qosol looma dhinta kaliya xanuun baa laga qaadaa. Ereyadu horta waxa weeye waa ereyo bayskeedu uu fadhiyo oo la khaameeyey, ma garatay? Laakiin kuma jiraan in ereyada in sanadka 2023 waxaa sugayay ereyo unigaan sugay, ma garatay? Imkaan u heesaa aan soo wado 2023 sidii hore u ekaysiin maayo. Aan isleeyahay ama adigu qaad ama qof u dhiib, waxaan isleeyahay aad nashqad kale ka dhigtid, ma garatay? Imika waxaa ka mid ahoo kale, haddaan ereyada idiisii tuuro, ninkii naagtahay baray wala nacab buu ahaa, adoon lagu guursan baad wejiga ka gabowdayoo. Ereyadaasaan kusoo daraya, iyadoon la guursan bay wejiga ka gabowday iyo maxaa ahatay ninkii naagtahay baray wala nacab buu ahaa. Heese noocaasaan soo wadaa, ma garatay? Marka yunugii baa kala ay, ma garanaysaa? Heestu hees caadiya, ma garatay? Ereyadeeda si khaamaysanoo qurux badan baa loo sameeyey. Haye.
Waan kula dhowrayaay dhaqsiya nabadiigu kaalay la kaalay dhaqsiya nabadiigu kaalay.
Muusigeera iska socona, jildhaq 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 jildhaqdahaya siday ula haysato way xaafaddii ku dhegeystay. Waa ciyaalkii hore muusigaa loo soo diraya, way sii dhegeysanaysaa, ciyaarta way haysaaba. Inantan aniga inantan salaam baan u taagay. Ogbaad waa la jannad weeye. Haye. Hees walla baaska inay ka qaadato labada Mustafe waa wax shuuriliga. Waxa waa baaska oo muusigu qabax halkaas ka qaadanaysa. Ciyaalkii hore halku mari jiray. Shakirada Soomaalida ku soco. Hee, gartay gartay. Haye.
Dhiigu xambaaro adaa dhiranaan Siiya dhisma kugu yaal xiskayga, dhulkana naxariista taal.
Alla, dhismaa kugu yaal naftayda, ma garatay? Guri baloodh ama nus baloodh ama boos ama nus boosa ayaa kugu dhex yaala qalbigayga ama wadnahayga ama jidhkaygaba. Beerkii xameetidun baa laga reebaa. Beerka mee waa lagu daraa, xameetidii iyo kaajahaystu qura laga reebaa, inta kale waa la isticmaalaa heesaha. Haye.
Ada dhisa oo barbaarsha, dhulkana naxariista taal, ada dhisa oo barbaarsha.
Subxaan Allah, ya dhulka naxariista taalla adaa dhiso oo barbaarsha ah. Labada erey abwaanka bay ka fakadeen mise si kale ma kusoo celiyaa? Haba sug.
Dhulkana naxariista taal, ada dhisa oo barbaarsha, dhulkana naxariista taal, ada dhisa oo barbaarsha.
Dhulkana naxariista taalla adaa dhiso oo barbaarsha. Labadaas abwaanka way ka fakadeen ama anugu ma fahmin, ma fahmin. Waa amuure inaga waaweyn labadaas, ma garatay? Inagmana waaweyne dee ma fiicnaba oo waa sida irsaaqada loo soo diray dhulka adaa qaybiyo oo kale dee, magaranaysa, ayay udhigmaysaa. Dhulka naxariista taalla adaa dhiso oo barbaarsha. Now, haye haye.
Wadnuhu dhiigu xambaaro, adaa dhiranaanta siiya, dhismaa kugu yaal xiskayga.
Allah, wadnuhu dhiiranaantu, wadnuhu dhiiranaan xambaaro, adaa dhiiranaanta siiya. Wadnuhu dhis waxa uu la saa xambaaro, adaa dhiiranaanta siiya. Haye.
Dhulkana naxariista taala, ada dhisa oo barbaarisha, dhulkana naxariista taala, adaa dhisa oo barbaarisha.
Agteeda naxariista taalla adaa dhiso oo barbaarshay ka wacnayd. Eeg, iyadun bay heestu ku socotay, ma garanaysaa? Laakiin dhulkaba adaa, ma garanaysaa, naxariistiisa ha kala habeeya. Daamaan qaadanaya anu labada eri waa diiday. Haye.
Sidaa tahay dhaadhayahayga oo aad tahay dhaadhayahayga, la'aanta dhaqaaqi waaye, kartidu waa dhalashadaadu.
Sidaa tahay dhaayahayga, la-aantaa dhaqaaqi waaye, kartidu waa dhalashadaada. Macnihi indhuhu hadday kaa dhacaan meel aad u dhaqaaqaysaa ma jirto, ma garatay? Masaajidka marka soo tukanaysa adoo xadhig ku xidha mooyaane oo xadhigaa raaca mooye, xitaa hees dee indhala-aan lama socon karo, ma garatay? Haye.
Aduunbaa dhaxaalu haysto, Allah dheeraad ku siiye. Sidaa tahay dhaadhayahayga oo aad tahay dhaadhayahayga, la'aanta dhaqaaqi waaye, kartidu waa dhalashadaadu. Aduunbaa dhaxaalu haysto, Allah dheeraad ku siiyey.
Kartidu waa dhalashadaada, adaa dheeraad u haysto, Allaa dheeraad ku siiyey. Adigu sanaati baa ku dheer, magaraysa, ragga kale kartida ayay leedahay, laakiinse waxaa ka yaabay inta ay leedahay kartidu waa dhaayahayga, kartidu waa dhaayahayga. Qaamahaasi ay dilayba horta inta inanta heestan heesaha marka ay qaadayso, ismailka la tuurayo, ciyaarta lagu darayo, buuqa la samaysanayo, jawiyada qalabka dhismaha oo dhan oo meesha saa u dhex maraya, buuq bay iyada heestaba saad kaga daawanayso. Goraad laba jeer iyo saddex jeer, afar jeer baad liqaysaa. Haye.
Sidii hooyo dhasheeda ayaan kugu dhololayaa.
Allah Haye.
Iftanka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay dhashay sidii hooyo iyo dhasheeda hore iyo labadaa erey say ugu ciyaartay. Another level. Imkana Ismail qurux badan bay iyadoo gacanta saale warwarkaasaa i gala warkaa. Haye haye haye.
Samaan kula dhowrayaay, adhaqsiya nabadiigu kaalay kaalay kaalay.
Inay dhexda baas ka qaadato kuma badna, laakiin wataa samaysayba. Haye.
Dhaqsiya nabadiigu kaalay.
Haye.
Sidii hooyo dhasheeda ayaan kugu dhololayaay.
Hee. Alla sidii haye hee.
Weheshadaay Samaan kula
la dhowrayaay, dhaqsiya nabadiigu kaalay kaalay, dhaqsiya nabadiigu kaalay. Yay dooliga waar abarow xaasil qaamtaasi way israacday. Heesta another level bay Ugbaad Aragsan u qaaday. Aniga way iga gadan tahay ereyada iyo haddaynu siyar dul marnaa.
Ugbaad Aragsan waa garananaa inay qaadayso Ugbaad Aragsan. Haye, dhaqsiya nabadii u kaale baa heesta la yidhaahaa. Ereyada waxaa sameeyey Miski Guuleed. Miski Guuleed baa sameeyey. Laxanku waxa weeye Cabaas Hirad. Laa ilaaha ila Allah. War ereyada xagaad kaga raaxaysanaysaa baadha laxanka. Cabaas Hirad baa saaray laxanka. Waxaan kugu idhi haye, muusigu waa Elias Idris, waa legendkii Ugbaad qabay. Haye, kamaradu waa Yonis Karon iyo Nuux Diyaabi. Haye, edit waa Waqaal. Editku waa Waqal. Waqal baa isku kala bixiyey. Idinku soo duubalanaa waxaan la furay garaash. Waqal baa isku kala bixiyey. Amarow xaasil. Heesta reactionkeeda intaasuu ku dhanyahay. Intii reaction ka lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum.